Labadan garbaheega taagan meelaa ogahay kusoo garbaashay PlayStation.
Waxaan idinkala soo hadlayaa degmada Dharkeenley, gaar ahaana laamiiraha dhuxusha Dabakaaye Madow. Waa daahfurka xarunta Xayaat Entertainment and Cafe oo ah maqaayad si casriya loo qalabeeyey, islamarkaana dhallinyarada degmada Dharkeenley ay ka heli karaan adeeg kasta oo ay dhallinyaradu ku baashaalaan. Guddoomiyaha degmada Dharkeenley Cumar Mayre Macow iyo guddoomiyaha dhallinyarada gobolka Banaadir ayaa ka soo qayb galay munaasabad xarag jar ah oo ka dhacday gudaha maqaayadan. Sidoo kale waxaa ka soo qayb galay dhallinyarada degmada Dharkeenley iyo sidoo kale xubno ka socday dhallinyarada gobolka Banaadir oo ay sidoo kale ka mid yihiin dhallinyarada caanka ka ah warbaahinta bulshada. Maqaayadda Xayaat Entertainment ayaa lagu soo kordhiyey adeegyo cusub, iyada oo sidoo kale qolal VIP oo ay dadka shirar gaargaara ku yeelan karaan, lamaanuhuna ku wada cuntayn karaan loo sameeyey. Sidoo kale waxaa lagu soo kordhiyey goobo damaashaada, gaar ahaana qaybta play stationka oo ay dhallinyaradu ciyaaraha si wada jira ugu dheeli karaan. Sidoo kale halkan gadaalkayga ah waxaa iyaguna ay dhallinyaradu ku caweyn karaan iyaga oo dheelaya laadhuuda iyo ciyaaraha kala duwan. Sidoo kale markii aad cuntaysid waxa aad jimicsi u tegaysaa salaxa Xayaad oo ku yaala maqaayadda gadaalkeeda uun, islamarkaana loogu talagalay in dhallinyaradu ay wakhtigooda firaaqada ku damaashaadaan. Waxa aan booqanay qaybta garoonka, iyadoo halkaasi dhallinyaro cuslaatay ay kubadda cagta ku ciyaarayeen. Ugu horreyn waxaa xarigga laga jaray dib u casriyiinta maqaayadda Xayaad, waxaana ugu horreyn goobta ka hadlay Cabdinaasir Cumar Axmed oo ka mid ah maamulka maqaayadan, isagoo dhallinyarada gobolka Banaadir, gaar ahaana kuwa ku dhaqan Dharkeenley iyo agaaraheeda, ugu baaqay inay halkan iska soo xaadiriyaan si uu jawigoodu ugu saxmo.
Waxaan halkan u soo istaagay inaan u mahadceliyo dhammaan bulshada na soo ajiibtay, ay ugu horeeyaan guddoomiyaha degmada, guddoomiyaha dhallinyarada, guddoomiyaha gobolka, guddoomiyaha dhallinyarada gobolka Banaadir, cafwan, dhammaan waa u mahadcelinaa. Marka annagu kaliya caawa hadal nooma furno, waa soo dhoweyn iyo mahadcelin Xayaat Entertainment.
Intaasi kadib waxaa isna madasha ka hadlay guddoomiyaha dhallinyarada gobolka Banaadir Cumar Faaruuq.
Salaan kadib, runtii aadaan ugu faraxsanahay inaan maanta goobjoog u nahay furitaanka ganacsigan, maxaa la yidhahdaa, goobtan ganacsi Xayaat Coffee and Entertainment oo laga hirgelinayo, maxaa la yidhahdaa, degmada Dharkenley ee gobolka Banaadir. Runtii, maxaa la yidhahdaa, ganacsiga waa, maxaa la yidhahdaa, waa mataqaanaa camal wanaagsan oo, maxaa la yidhaahdaa, diinteennu ay aad u ammaantay, weliba ganacsiga xalaasha ah. Maxaa la yidhahdaa, meelo badan iyo aayado badan oo ku soo arooreen. Aayad qur'aan aa leedahay: "Wa axala albaycu wa xarama riba." Maxaa la yidhahdaa, beeca xalaasha ah ayaa mataqaanaa yani waa la ogol yahay, laakiin waxaa la diidan yahay waxay tahay waa ribada iyo mataqaanaa dulsaarka.
Qaar ka mid ah dhallinyaradii ka soo qayb gashay daahfurka maqaayadda Xayaat Entertainment ayaa iyaguna madasha ka hadlay, iyaga oo tilmaamay inay aad ugu baahnaayeen adeegyada lagu soo kordhiyey maqaayadda Xayaat Entertainment.
Farxada inoo tahay reer Dharkenley. Waxaan leeyahay si walba oo maanta aad u muujin kartaan nabadda iyo amniga iyo farxadda iyo baashaalka waa inaad u muujisaan. Dhalinyaradu waa inay isdhex galaan, haddii waqooyiga la joogo, haddii koonfur la joogo, haddii bartamo la joogaba, waa in lasoo booqdaa. Marka aadaa idinkugu hambalyeena horumarkan ballaaran lasii gaarayo.
Inaan caawa wax walba aan ka heleyno runtii applicationadii oo loogu meelaha lagu ciyaari jiray, in meelaha magaalada qarash iyo waqti noogu bixi jiray, in halkan lagu keeno Xayaad. Waa ujeedaan kulamada adag iyo dibladaha si loogu ciyaarayo. Runtii sharafay noo tahay inaan caawa goobjoog u ahaano. Waan u mahad celinaynaa maamulka Xayaad.
Xafladdan wakhtiga la geliyey iyo maalgelintan qof walba oo samaysay waxaan ugu mahad celinaynaa in dhallinyarada u hesho goob ay isugu timaado, wakhtigeeda si sharaf leh ugu qaadato, ku nasato. Macno weyn ay noo soo siyaadinaysaa in qof walba oo Madiina degan.
Waxaan joognaa Madiina Xayaat Entertainment. Waxay diyaar idinla tahay PlayStationo, dhaadhuwi meel lagu ciyaaro, maqaayad VIP ah dhammaystiran. Waxay idin leenahay anaga oo dhammaan haddii aan ahay bahda miidiyaha, caawa iyo habeeno badanba waxaan ugu arki doontaan Madiina.
Weliba Xayaat.
Reer Madiine in laidinkaga furay xarunta madadaalada Xayaat Entertainment and Cafe. Reer Madiine dee waa laidin kala kiciyey, kusoo dhawaada.
Waxaan caawa aad ugu faraxsanahay inaan kasoo qayb galo munaasabadda lagu daahfurayo Xayaat. Haddaan nahay dhallinyaradii gobolka Banaadir ama khaasatan dhallinyaradii degmada Dharkiinley, waxaan aad ugu hambalyaynaynaa dhallinyarada maskaxda iyo maalka iyo muruqa gelisay inay soo abaabusho barnaamijkan.
Gabagabadii, guddoomiyaha degmada Dharkeenley Cumar Mayri Macow oo xarigga ka jaray xaruntan cusub ayaa sheegay inay ku dhiirigelinayaan dhallinyarada ku dhiiratay inay ganacsigan hirgeliyaan tallaabada ay qaadeen, wuxuuna sheegay in ka maamul ahaan ay garab taagan yihiin.
Ka bacdi, runtii annaga aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay ka maamul degma Dharkeenley ahaan in maanta maqaayadan aadka u quruxda badan casriga ah laga hirgeliyo degmada Dharkeenley. Waxaanan ugu mahad celinaynaa dhallinyarada ku dhiiratay in ay halkan maalkooda gashadaan oo ay maxay ahaatay uga qayb qaataan horumarinta degmada. Waxaanan u rajaynaynaa insha Allahu in ganacsigooda uu u bulaalo oo uu hormaro, Allana u barakeeyo. Sidaa ogsoon tihiin, markii amni la helo, bulshadana maxay ahaatay habeenkii ay socon karto. Waxaa waajib ah ama muhiim ah in la helo meelo ay ku nastaan oo ay ka helaan adeegyada ay u doonan lahaayeen magaalada inteeda kale. Dharkenley, sidaa ogsoontihiin, waa degmooyinka cirifyada ka mid ah. Waxaanan maqaahiyo waaweyn oo saan oo kala casri u ahnay kuma badnayn.
Xayaat Entertainment oo dhallinyaradu ay ka heli karaan adeegyo casriya ayaa laga furay Dabakaayo Madow, gaar ahaan agagaarka laamiyaraha Dhuxusha. Cabdixafiid Nuur, wararka telefishinka Somali Cable, Muqdisho.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.